Xubnaha guddigii dhowaan oo u xil saaray Golaha Aqalka Sare xalinta mooshinka keenay khilaafaadka ka dhex abuurmay Golaha Shacabka oo ka kooban lix xubnood ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda dowladda si ay xal ugu helaan xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka ka dhanka ah afhayeenka Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Gudoomiyaha guddigan ahna gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda ay maanta kusoo bandhigeen waxyaabihii ka hirgalay dadaaladii ay wadeen. Afhayeenka guddigan Senator Maxamed Axmed Mashruuc ayaa sheegay in ay walaac ka muujinayaan in aanan ilaa iyo iminka xal buuxa loo helin daminta xiisadahan, waxaana uu guddiga sheegayaa in xal u helidda mooshinka keenay khilaafka looga baahan yahay madaxda ugu sareysa dalka in ay ka qayb qaataan xalintiisa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayuu ugu baaqay in ay ku dadaalaan sidii golaha ay dib u shaqo bilaabi lahaayeen, mooshinkana loo marin lahaa wadada sharciga ah ee dastuurka uu dhigayo.
Markuu arkay tala soo jeedintii baaqa koowaad ee ka soo baxay guddiga Aqalka Sare oo aan weli wax laga qaban. Markuu arkay halista ka iman karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka abuurantay khilaafka Golaha Shacabka iyo saameynta fog iyo midda dhow ay ku yeelan karto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Markuu xeeriyey tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga. Markuu xeeriyey talada aqoon-yahanada dhanka sharciga. Markuu arkay qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afaraad iyo shanaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda. Midnimada guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Guddigu waxa uu ka codsanayaa xubnaha guddiga joogtada ah iyagoo wax kasta ka hormarinaya danta guud ee dalka, xeerinayana duruufaha adag ee uu dalku marayo, in kow u midoobaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan maaraynta mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka dalka.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV, Muqdisho.